Wakhtiyadii hore booqashooyinkan oo kale waxay ahaan jireen qaar aad loo qariyo. Waxaa dhacday in booqashooyinka mid ka mida aan laba sheeginba ilamaa iyo Kim Jong Un uu dib ugu noqday dalkiisii, laakiin iminka waxaad moodaa in booqashadani ay ka duwan tahay kuwii hore. Warbaahinta rasmiga ee dowladda Shiinaha iyo ta Kuuriyada Waqooyi ayaa labaduba sheegay in booqashadan uu ku iman doono hogaamiye Kim Jong Un. Waxaa kaloo aanu arkaynay in tareenkiisu ka soo tallaabay xadka labada dal u dhexeeya. Waxaanu ognahay inuu iminka joogo Bikin. Waxaa kaloo jirta in aanu arkayno sawirada iyo muuqaalada laga soo duubay iyada oo kolonyadiisu ay marayaan dariiqyada waaweyn ee magaaladan ee Biking. Waxaa kaloo jirta oo ay tahay inaynu iyaduna ogaano inaan hogaamiyahani 6dii sannadood ee ugu horraysay ee uu xukunka hayay aanu wax booqasho dibadda ahba samaynba, laakiin iminka waxaynu arkaynaa inuu sanad gudihii markii afraad soo booqanayo dalka Shiinaha. Khudbaduu jeediyey sanadka cusub, Kim Jong Un waxa uu sheegay in uu ka soo dhammaanayo samirkii iyo dulqaadkii u hayey mowqifka Maraykanka. Dhanka kalena waxaynu maqalnay in Donald Trump uu isagu leeyahayba shir madaxeed ayaanu isugu imanaynaa. Waxaa jira dabcan warar badan oo la isla dhex marayo iyo halka shirkaas ku qabsoomi doono. Su'aalaha la isweydiinaya waxa weeyaan sida Shiinuhu ay u sii adkayn karayaan culayska ay saarayaan Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaana xagga cunaqabataynta dhaqaalaha.
Keeping the pressure on and enforcing those sanctions.